الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta leefka waa leega gooyey. Waxaa dhibaya hadalka aan sheegaya ayaa wuxuu ku yahay. Waxaadna ogaataa waxa runta ah markii la sheegayo sidaasay dadku u qashqashaadaan oo ay mataqaanaa virus iyo balaayo ugu soo furaan. Marka waxaan leeyahay, anagu hadalka joojimayno, waan hadlaynaa, ama gooya ama ha gooyina. Mar kastana waan ku soo celihaynaa. Telefoonkan lacagaan uga buuxda oo ka daali mayno inaan dadka runta u sheegno. Waxaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego marka degdegta ah ee jiraa waxay tahay, sida aad ogsoon tihiin, haddii qabuuradii dadka ku jiray lasoo fagay ee qabridii la canshuuray, haddii dhulkii danta guud ahaa la dhameeyey, waxaa soo haray meelihii cibaadada lahaa sida masaajidadii oo kale ayaa soo haray. Waxaa maanta ay maraysaa, shacabka Soomaaliya u sheega aan rabaa, masaajidkii weynaa Isbaahaysiga Islaamka barxaddiisi weyneed ee baarkinka ahayd baabuurta la dhigan jiray ayay hadda dadkii abaarti Dhuundheer, reer Dhuundheer, say meel kasta u miraafayeen oo meel kasta u soo xadayeen ay u dhacayeen. Waxay maraysaa, waa ku saaba saaxiibkay fiican tahay, waxay maraysaa in masaajidkii Isbaahaysiga loo dhaco oo barxaddii mataqaanaa ee baarkinkii baabuurta la dhiganaayey. Masaajidka wuxuu lahaa barxad weyn oo loogu tala galay mataqaanaa dad wufuuda hadday yimaadaan in baabuurta la dhigto oo soo tihiinoo dhinaca xigtay in maqaaxi la dhiso taaladii Dhagaxtuur, sidoo kale ay laheed in laga dhigo maqaayad kale laga dhigo. Arrintaas oo dadkii Muqdisho jooga xog ogaalka ahaa, dad badanaa ku leenahay magaalada Muqdisho noo jooga, qaar baa gobolka Banaadir noo jooga oo dhulka noo jooga oo ka warqaba ama joometriyadii lagu amraayo soo cabiro meesha soo indhindheeya. Wasaaradaha dadaa noo jooga. Dadka ehel bay leeyihiinoo dad baa ehel u ah mar kastaba ama saaxiib la ah ama ay isku mabda' yihiin oo ay mabda' wada taageeraan. Marka saas darteed annaga Muqdisho war naguma seegana, wax war lagu seegan ma ahan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego oo aan ugu baaqo in ay arkaan qolyahan reer daalaqsada ah. Dalaq damta anigu aan soo qoray waxaan ugu dan leeyahay dalaq dam waaye, ma ahane sida kale dadku ay ka dhigayaan ma ahan. Marka kuwa tuugada aad u jeedaan maanta u soo dhigtay masaajidkii Isbaahaysiga Islaamka inay barxaddiisa dhistaan oo ka furtaan maqaayad ka dhistaan rabaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan arrintaas iyada ah, iska ilaalishaan dhaca iyo boobka Muqdisho ka socda. Qabuurtii haddii la faatay, dhulkii danta guuda la qaatay, raashinkii ciidanka la gatay, Ilaahay kuuma saliiddii ciidanka, bariiskii ciidanka, agoontii xoolahooda, dadkii masaakiinta ahayd, waxaasoo dhan inta layskala soo tegey oo lagu daawoobi waayey oo lagu qaboobi waayey oo lagu degi waayey ayaa waxaa haddana loo soo dhigtay lacagtii yareedee biilka aheedee teleefoonada loogu jirtaa hadda loo soo dhigto. Waxaa la leeyahay 5 sentiyaan ka rabnaa iyo intaasaan ka rabnaa. Waxaasna wax caqli ah oo shaqeeyahaya lama arko. Hormuud lacagta annagaa u dhiibannay, lacagteenna lagu maamuli mayso Hormuud. Maalintii Mahad Salaad weeraraayey Hormuud, maalintii la lahaa argixisa iska leh Hormuud, ee la rabay in shirkadka lagu dul dhiso, shacabkii ka dhiidhiyey oo diiday ayaan ahayn dadkii u heliyey Hormuud. Maanta hadday rabaan inay lacagtu ay u dhiibteen ay ku maamulaan, midaan ka yeelayna maahan. Hormuud lacag ma haysato, lacagna ma taallo. Annagaa lacag dhigannay, akoonnaa nooga furan, EVC Pluska isticmaalnaa, waxbaan ku soo gadannaa, internetaan ku shubannaa, ku isticmaalnaa. Waa xoolahanagii, annagaa iska leh. Lacagay ayagu noo dhiibteenoo qasab noogu leeyihiin maahan. Amaah kama qaadanoo deen kama qaadan. Waxaan leenahay Hormuud, waxaan leenahay waan ku soo celinaynaa xoolaha annagaa idin dhiibannay. Walaalayaalow, lacagtii aan idin dhiibannay aan kugu nimaadno. Haddaad diiddaanna annagu qorshe kalaa samaysana, waayo waa dhac iyo bareer waayo iyo tuugnimo. Wadaaddaha haddaad sheeganaysiinoo culamo aad tihiin, waxaan leenahay wixii laguu dhiibtay ha lagugu yimaado.
Haddaad mooryaan noqoteena noo sheega. Annagu 5 senti Cali Sheekh sii mayno, lacagtanada annagaa iskale. Haddaan doonno maskiin aan siisanno, haddaan doonno sadaqa aan kala baxno, haddaan doonno Xasan Sheekh aan siino, laakiin maamulkeeda annagaa iska leh. Xasan hadduu 5 senti rabo ha noo yimaado, guryaha noogu yimaado, ha yidhaahdo 5 sentiyaa nima yahow, baahi baa i hayso, qabuurtii haddaan cunay, haddaan dhulkii danta guuda cunay, haddaan raashinkii ciidanka cunay, intaba waa ku degi waaye, waa ku qaban waaye, walaalayaal 5 senti kaalmaa isiiya. Hadday xaalku uu yahana dee waa ama waa siin ama waa diidi, annagaa xor ah. Laakiin Hormuud waxaan leenahay nooma gacmo kartaan xoolaha annagii annagoon ogeyn. Intaasaa kaa go'day, telefoonka noogu soo dhici mayso. Intaasaa kaa go'day annagu yeeli mayno. Haddaan internet ku shubahayno, wixii aan ku shubannay internetkaan ku shubannay annagu rabnaa. Haddaan wax ku gadahayno, wixii aan ku gadanaan annagu rabnaa. Haddaan qof maskiina wax u dirayno, qofkii maskiinkaa wixii aan u dirnay oon ku sadaqaysan inay gaartaan rabnaa. Wixii u dhexeeya waxaa weeye waa xaaraan. Haddaad culummo tihiinna waxaan leenahay xaaraantaa ka digtoonaada. Runta annagu idiin sheegaynaa. Shalay dadkii idin garab istaagaan nahay, xog badan, xog badan, xog badan ayaan annagu ka ognahay Hormuud oo aan ka warqabnaa. Hanugu kalifina marka inaan kitaabadiinna akhrino, inaan kitaabadiinna akhrino hanugu kalifina. Iyadoo saas ahaan weliba idiin hiilinaa oo aan garabkiinnu taagannahay oo aan idinka dhicinay shirkaddii beebeeteeda Mahad Salaad iyo gruubkiis ay wateen ayaan idinka dhicinay, shacabkii ka diidhiyaan nahay. Taas marka haddii aad lagu qaadataan waasaan idinka rabnay ood ammaan war waxaan idinka rabnaa war xoolaha annagaa iska leh, xoolaha noo haya, saacadda aan rabnaa idinka qaadahaynaa, 5 sentii casal u goyna idinka yeeli mayno. Ma Xasana xoolaha iskale mase annagaa iska leh? Mase idinkaa na siiyo? Xooluhu madeen ugu yihiin? Waa maya. Waa waxa annagu aan dhigannay, waa wax yaraayo biilkeenni ah, waa wixii yaraayo ummadda Ilaahay noo soo dirtay, waa wixii yaraayo gabadhii walaashay Jamiil Hamishooma kale ii soo dirta waaye. Yaa intii yareed aan wax kaa sii reeba annagu yeeli mayno. Taas midaan yeeli karna maaha. Shacabka Soomaalida waxaan arrintaas laga hortago. War waad ogsoon tihiin dalka Kenya bannaanbixii ka dhacay, waad la socotaan in canshuur la kordhiyey, dadku ay ka bannaanbaxeen oo dhibka ogeed ka dhacay, madaxweynahoodii golihii wasiirada uu kala diray, markhaatiyaad ka tihiin. Shacabka maxaa dhiigga idinka qaaday? War waxaan dhibaataa idinku soo socota maalin kasta idin digaynaa, ma aragtaan miya? Ka kaca oo ku bannaanbaxa oo diida. Hadday Hormuud ku adkaysata arrintaas iyada ahna, dee cid dambe oo wax xoola dhiganaysaa ma jirto. Annagu waxaynu waa sarrifanaynaa lacagta nala soo dirana, waxaa waaye sidii xawalaadihii berigii hore ayay noqonaysaa, gacantaa lagu soo qaadi, gacantaa lagu soo qaadi. Waa kow, waa labo, waa saddex. Waa idin digaynaa Hormuud, lacag aad goosan kartaan lama arkay. Xoolaha annagaa idiin dhiibannay, wixii aan idiin dhiibannana aan kugu nimaadno. Wax naga dhexeeya annagu iyo dowladda Xasan Sheekh ma jirto. Aniga dad aan ka mid ahba Xasan inuu madaxweyne yahay ama dowlad ay tahay maba aaminsaninba, mana ogin. Dowlad naga dambaysay Farmaajo kadib oo dalka joogtaa ma joogtee, burcad tuugaha joogta. Waa kuwii maanta cabbiranaya masaajidkii Isbahaysiga Islaamka ee Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka dhisay. Barxadii Isbahaysiga Islaamka oo baarkii baabuurta la dhigahaya ayay rabaan maanta inay dhistaan. Ma nin masaajidkii isbahaysiga dhacaya raba inuu maqaayad ka furta raba, ee qabriyadii faagtay, ee raashinkii ciidanka gatay, ee askartii laayey, oo wax dhaqan aysan jirin, dhul bannaan ooy dawladdu leedahana dhammeeyey, miyaa haddana rabtaan inaad 5 senti loo sii gooyo? Taas waa habeenkii xaloo tegey, taas waa habeenkii xaloo tegey. Waxaan leenahay Hormuud, mustaqbalkiinna ayatiinkiinna ha ku cayaarina. Layfkaan hadda waa kii labaad aan soo duuba daqiiqada gudahood, sababto ay tahay kii kale waa laga kala gooyey oo ma oggola in runta la sheego. Dadka goobjoogga ah ee Muqdisho jooga ee ciidanka noogu jira ee riboortarka aan ka helno, kuwa shaqaalaha dawladda ah ee dawladda ku jira riboortka aan ka helno, kuwa madaxtooyada Xasan Sheekh jooga laftirkooda ee riboortarka noo ahee mabda'a nabad nolol taageersan wararka aan ka helno, kuwa wakaaladaha iyo wasaaradaha u shaqeeya ee riboortka aan ka helno, intaba wararka aan idiin sheegayna warar aan ka soo xigayna dadkaas riboortarada noo jooga oo na soo gaarsiiyo yidhaahda maantana meel hablay ka qoyan tahay, ka hadal, weliyow ka hadal. Horta waxaan idinka codsaa walaalayaalow, waa idin jecelahay. Maanta wixii ka dambeeyaa magaca Xasan ha layga reebo.
Oo Xasan Weli naaneesay aheede, Xasankaas ha layga reebo. Anigu magaca baasaboorka iigu qoran, magaca shahaadada iigu qoran, magaca laii yiqiinay laygu waqlay wuxuu ahaa Weli. 96-dii baa dadku waxay dhaheen Weli waa Ilaahaye, Xasan loo raaciyo. War Xasan anigu Xasan Sheekhaan ku nacay magacaas, Xasanaan ku nacay, Sheekhaan ku nacay. Ilma adeerayaalow, ama Cabdiweli idhaha ama Ilaahay kuma. War heedha maya, war Cabdiweli waa laga fiicanya, waa Cabdiweli Gaas. War Xasan xagga iga dhig, nin fiican maa isaguna. War ama Weli iigu waca ama Maxamed Weli iigu waca, wax ka dhexeeya lama arko, intaas iigu yara. Laakiin kuwa xunxun magacooda iga daayo, siiba Xasan Weli dambe yaa la dhihin. Taas waa codsi akhyaarta qiimaha meel kastaad joogtaan, taas waa iga codsi, hala ogaado, ha layga reebo balaayo baas. Anuma hadda Xasan Sheekh maan sabila loo qaraa, Ilahay ku dhaashiya magacii Xasan ba asaa u nacay, asaga u nacayba. Marka waxaan leeyahay ilmaad magaceyga dhabta waa Weli Xuseen ama Xaaji Weli. Laba jeeraan xajiyey, waa Xaaji Weli ama Xaaji Weli dhaha, ilma adeeryaalo, ay taasaa idinkaga fiicanba. Marka warku waa kaase. Waxaan idin leeyahay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, ha la ogaado. Shacabka Muqdishona waxaan leenahay, war maxaad la fadhidiin? War bannaanbaxa oo ku kaca. War ma Kenyaataad ka lidatiin? Ma Kenyaad ka lidatiin? Dhallinyarada Kenya shacabkooda u soo kacay ee diiday canshuurtii ee dhabalka eeda la dul saaray, isla markaasna aad ogsoon tihiin in madaxweynihii intuu qalqalay golihii wasiirada uu kala diray. War shacabow, awooddiinna ma aragtaan miya? War awooddiinna ma aragtaan miya? Ilahay ku dhaarshe. War maalin kastaahu, maalin walbaahu in war 10 jeer canshuurtu waa 10 jeer, waa labalaab waxaa laydinku hayo. Haddana waxaa loo soo dhigtay kiskii yaraayoo biilka ahaa. Yaa war maya, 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 maya. Cabdiqadarow, Axmed iga dhaaf, Axmed iga dhaaf, Axmed, Axmed wat magaca Axmedna ay soo gelin, Axmed Madoobe, Axmed, Axmedna waa Axmed Madoobe. Ilmaada Maxamed Weli idhaha ama Xaaji Weli idhaha. Anugu laba jeer xajka soo aan tegaya, marka iga ilaalisha Axmed, iga ilaali, waa ku baryaa. Ahay Axmed Lugey heerracsil waa ku tugaa saaxiibow, samikaas iga dhiginba. Marka waxaan idin leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj kheyr qabo, Ilaahay noo furo, wixii dhibaatooda Allah naga qabto. Jagna waa kaas, Xaaji Weli waaye. Ahay waa Xaaji Weli. Marka xaajinimaduna been ma ahanoo, wallaahi laba jeeraan xajiyey, two times aan xajiyey, afar jeerna waa cimraystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa weeye shacabka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu wax fiican siiyo, dhibaatada ka dulqaado, dalkana meel kasta Ilaahay nabad nooga dhigo. Diiratadan baas ee Xasan Daalaq ama anigu maanta waxaan soo qoray Xasan Dalaq dam, waxaa la yidhi reedhe arrintaas wax kale waaye. Anigu wax kale kama wadina, waxaan ka waday daalaq dam aan ka waday, daalaq dam aan ka waday, micnuhu waa saas. Marka waxaa soo gashay gabadhaydaa soo gashay, abtigu aanu ahaa.